Hub baynu heli doonaayo. Soomaalida cunaqabateynta laga qaaday baa ku jirnaa, Somaliland ka mid bay tahay.
Colaadaha maanay sii horin karan hubkan aan?
Wallaahi dee haddii dowladaha jiray xakameyn waayaan, hubka qabiilada gacanta loo geliyo, waa khasaare wey, waana arrin waxa weeyaan dhibaato weyn kusoo kordhin doonta weeyaan.
Maxamed Abiib waxa uu ku hadlayaa afka baarlamanka nidaamka dhammaaday ee waqtigiisu baaba'ay ee Somaliland. Waxa uu sheegayaa in si weyn xubno ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ay uga caroodeen, islamarkaana jawaab qallafsan uga bixiyeen qaabkii cunaqabataynta hubka looga qaaday dowladda Soomaaliya. Waxa uu leeyahay waxay ka baqayaan xubnaha Muuse Biixi in maamulka SSC Khaatumo uu helo hub culus oo gebi ahaanba uu meesha kaga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan naflacaariga ah ee SNM iyo qorshayaashiisa kala duwan ee dhanka dagaalka. Dowladda Soomaaliya ayaa guusha ay gaartay ee ah in hubka gebi ahaanba cunaqabatayntii ka saarnayd laga qaado ayaa nidaamkan naflacaariga ah ee SNM uu si weyn uga carooday. Wasaaradda arrimaha dibadda ninka u qaabilsan oo aan la aqoon halka rasmiga ah ee uu ka shaqeeyo ayaa warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay inay cambaareynayaan falka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu codeeyeen in cunaqabatayntii hubka looga qaado Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay qabaan shaki ah in Soomaaliya ay hub u soo qaadato dhanka Somaliland, islamarkaana ay soo weerarto. Waxuuna sheegay in mar walba diyaar ay u yihiin bixinta jawaabaha go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee mar walba la xiriira dowladda iyo qorshayaasheeda kala duwan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuuna si cad u sheegay inay meel marinayaan qorshayaal gaar ah, tallaabooyin kala duwan iyo sidoo kale arrimo muujinaya in mar walba diyaar ay u yihiin qaadashada go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo dagaalka marka dhankiisa laga hadlo. Waxaa sidoo kale Somaliland aysan qarsan inay cabsi weyn ka qabto in maamulka SSC Khaatumo oo markii horeba la soo baxay dardar iyo awood, islamarkaana gebi ahaanba hubkii nidaamka naflacaariga ah ee SNM gacanta ku haya kagalana haray 15-kii Agosto aagga Gooja Cadde, in ay mar kale helaan hub culus. Waxayna Somaliland ku doodaysaa in iyaga oo hadda haystay hub aad u culus oo ay kala hareen Somaliland, oo ah hubkii ay Somaliland markii hore ku dagaalamaysay, in haddana ay qarka u saaran yihiin inay helaan hub kale oo saameyn yeelan kara, islamarkaana ay qaataan dhinacyada hubkaasi sida rasmiga ah saameynta uu ugu leeyahay ama ula falgelaya. Arrimahaas ayaana muujinaya in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah ee la xiriira xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo sidoo kale arrimaha mar walba saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee nidaamkan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu waxay laabta u qaboojisay nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxayna sheegeen inaysan jirin cid Soomaali ah oo hubkan isku dagaalaysa, waxayna ka dalbadeen inay isdejiyaan oo keliya ay u diyaargaroobaan inay la midoobaan Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay noqonayso dowlad awood leh oo hub culus la soo degaysa. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay inaysan jiri doonin cid dambe oo markan hubka loo soo gacan geliyey Soomaaliya awgeed sii hortaagnaan doonta dowladda federaalka Soomaaliya. Cid walba waa inay u hoggaansantaa shuruucda dalka iyo wax walba oo saameyn ku yeelanaya, waana in ay cid walba si rasmiya dowladda federaalka Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda u soo gacan gelisaa, ayaa lagu yiri go'aanada kala duwan ee ka soo baxay dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaa waxa ay muujinaysaa in markan aysan aqbali doonin in Somaliland ay sii haysato deegaano gaar ah, islamarkaana waxay u soo jeedisay in ay u diyaargaroobaan nidaamka haya hadda magaalada Hargeysa maamulkeeda inay si cad uga mid noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay noqdaan maamul goboleed ka tirsan maamulada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay u muuqdaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya Somaliland ay ula midoobi lahayd Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ay u siman yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaana tiri waa laba maamul oo ka mida dowladda dhexe ee dalka.
Waxaanan diyaar u nahay inaan qaadanno go'aanno, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo mar walba muujinaya xaaladaha iyo siyaabaha kala duwan ay u wajahayaan dhinacyadu, islamarkaana ay uga qayb qaadanayaan howlaha kala duwan ee horyaalla. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qaadanaysaa tallaabooyin iyo qorshayaal muujinaya inay mar walba diyaar u yihiin ka guulgaarista wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale bannaanka soo dhigaysaa in lama huraan ay tahay in dhinacyadan ay qaataan hadba go'aanada, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo wax walba oo saameyn ku yeelan kara. Caqabadaha kala duwan ee horyaalla iyo culaysyada ay wajahayaan ayaa ka dhigaya in hadda nidaamkii Muuse Biixi xaaladdu ay ka marayso heerkii ugu dambeeyey uguna adkaa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ee SNM, ayaa waxaa soo xirmaya been iyo barobagando badan oo u sheegi jiray dhallinyarada deegaankaasi oo u muuqata markan inay ka sii rajo dhigayaan waxa la yidhaahdo Somaliland oo dowlad noqota, islamarkaana runtu ay aayar aayar u soo gelayso qalbigooda, taasoo muujinaysa inay ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu adkaa ee ay si rasmi ah u qaadan lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay wajahayaan. Arrimaha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya dhammaanba dhinacyadan horyaalla islamarkaana sida weyn u saameynaya ayaa waxay tahay in loo baahan yahay qaadista tallaabooyin, go'aano iyo qorshayaal kala duwan oo muujinaya hadba waxyaabaha horyaalla. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ilaa iyo hadda xaaladba xaalad kale oo ka sii adag ayay si rasmiya gondaha u sii gelinaysaa. Waxay u muuqataa in xaaladdu ay marayso heerkii ugu adkaa ee dhinacyadu ay qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay si rasmi ah u meelmarin lahaayeen dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Xaaladaha gaarka ah ee horyaalla ayaa waxa ay yihiin kuwo si rasmiya u saameynaya dhankaas deegaanka, nolosha iyo wax ka beddelka qodobada gaarka ah ee horyaalla. Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisuba waxay hadda dhex joogaan fadeexad, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn, taasoo muujinaysa in 30 iyo dhowr sano oo been iyo barobaganda ah ay maalinba maalinta ka dambeysa albaab u soo xirayaan oo dadku ay fahmayaan beentii iyo barobagandadii ay ku akhrinayeen islamarkaana ay sida rasmiga ah ugu sheegayeen. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya in marba mar ka dambeysa xaaladdu ay kaga sii darayso islamarkaana ay uga sii xumaanayso. Waxaa la soo xiray wixii la dhihi jiray xuduud. Waxaa meesha laga saaray wixii ay dhihi jireen waxaan leenahay ciidan awood leh. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray xitaa qabiilnimadoodii, carabnimadoodii, dirimadoodii iyo irirnimadoodii oo dhammaanba soo dhammaaday kuna dhammaaday oromonimo. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray inay Soomaaliya ka hor istaagaan guud ahaanba qorshayaasha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Arrimaha saameynta leh ee ku dhacay ayaana ah kuwa ceebtooda bannaanka soo dhigaya. Yogoori TV waxau idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ah.